Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Qodobada aan kusoo qaadan doono caawa barnaamijkan waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Masar ayaa shan ka mid ah dalalka galbeedka qaaraddan Afrika waxa ay la samaysanaysaa iskaashi xagga amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha, taasoo qayb ka ah dagaalkan Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Masar ka dhexeeya ee biyaha ee Naylka, meesha biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa arrintaasi, sida qadiyadan Masar iyo sidoo kale Etoobiya ay u qusayso iyo isballaarintan Masar ee galbeedka qaaraddan Africa iyo bariga qaaraddan Africa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada cirka ee dalka Koonfur Afrika ayaa xiriir xagga iskaashiga tababarka iyo barnaamijyada lagu horumarinayo ciidamada waxa ay la galeen dowladda Bakistan ee hubka nuclearka haysta. Taasi maxay ka dhigan tahay? Maxayse Bakistan hadda iyada iyo Masar ay u ballaarinayaan iskaashigooda qaaraddan Africa, siiba waddankan South Africa iyo shantan waddan ee galbeedka qaaraddan Africa ku yaala ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Masar iyana dhowaan ciidamo ka tirsan Midowda Africa iyo kuwa aan qayb ka ahayn oo iskaashi dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyo ayay Soomaaliya keenaysaa, taas oo qayb ka ah isceyrsiga eena Masar iyo sidoo kale Etoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya. Arrimahan oo dhammaan isla xiriira ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Bariga Dhexena waxaynu eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkan Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Kulan weyn oo saddex geesood ahaa oo shalay dhex maray laba saddex wafdi oo ka kala socda Shiinaha, Raashiya iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi oo dabcan Iiraan ay u bogtay islamarkaana gooska dambe ay ka qoslayso ayaanu eegi doonaa. Daawadayaal, marka hore subscribe inoo saara channelkan haddii aad ku cusub tahay. Waxaanu barnaamijkan ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Masar isballaarinteeda shan wadan oo ka tirsan galbeedka qaaraddan Afrika oo iskaashi amni iyo mid dhaqaale ay la sameynayso xilli xiisadaha gobolka ee Masar, gaar ahaan arrinta Etoobiya iyo isballaarintan galbeedka ilaa bariga Soomaaliyana waanu eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedel Cabdalat, ayaa maalintii Isniintii waxa uu bilaabay booqasho shan wadan uu ku marayo oo ku yaala galbeedka qaaraddan Afrika, isagoo hogaaminaya wafdi heer sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi eena Masar. Waxaa wafdigaasi ka mid ah ganacsato iyo weliba madax ka tirsan sirdoonka hay-adaha kala duwan iyo kuwa amniga. Waxa ay waddamadan ay kala xaajoonayaan iskaashi xagga amniga gobolka iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Socdaalkan sidoo kale waxa ay dabcan ay ku tageen ilaa iyo shan wadan. Waxaa wadamadaasi ka mid ah Burkina Faso, Niger, Mali iyo Senegal. Waxaana ay ka bilaabeen markii horeba booqashadooda wadanka Nigeria, gaar ahaan magaalada Abuja, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar uu kula kulmay, xiriirna kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee wadanka Nigeria iyo ururka galbeedka qaaradan Africa ee ECOWAS la yidhaahdo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Wasiirka ayaa waxaa wehelinayay in ka badan 30 ka mid ah madaxda dowladda, wakiilo ka socda shirkadaha waaweyn ee xagga ganacsiga ee Masar, taasoo muujinaysa in diiradda la saaray ka faa'iidaysiga ganacsiga, maalgashiga. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa ku hoos jira iskaashi xagga diblomaasiyadda iyo xagga difaaca iyo militariga. Intii ay ku jireen wadahadal laba geesood ahaa oo Nigeria ka dhacay, Yuusuf Togar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxay adkeeyeen xoojinta xiriirka sii kordhaya, gaar ahaan tan iyo markii ugu horreysay ebed in xiriir intaa la eg ay yeeshaan, waxaana ugu dambeysay Janaayo 2025-ka. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada beeraha, daawooyinka, tamarta, macdanta, dhismaha iyo teknolojiyadda macluumaadka guud ee la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar waxa uu sheegay in madasha ganacsiga ee la qabtay intii lagu guda jiray booqashadaasi ay ahaayeen madal ku habboon eena si kor loo qaado eena sahminta eena fursadaha maalgashiga wadajirka ah ee labadaasi wadan. Horumarka diblomaasiyadda waa muhiim, waana in meesha laga sii wadaa, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria Tugar, kaas oo si rasmi ah ugu dhawaaqay taageerada waddankiisa ee mashruuca Masar ee ku aadan agaasimaha guud ee UNESCO Khalid Al Inai ka hor doorashada bisha Oktoobar oo Masar mas-uulkaasi uu ugu tartamayo hay-addaasi UNESCO.
Musharaxa Masar oo goobjoog ka ahaa sidoo kale kulankaasi ayaa sidoo kale ka qayb galay wadahadallo laba geesood ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhigiisa Nigeria eena dhex maray. Kulan kale oo gaar ah oo ka dhacay magaalada Abuja ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar waxa uu kula kulmay Cabdulfatuu Muusax oo ah guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee ururka dhaqaalaha galbeedka qaaraddan Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sidoo kale waxa uu ballaariyey iskaashigiisa iyo sida uu doonayo in gobolkan Saaxil iyo galbeedka qaaradda Afrika ay usoo geli lahaayeen una ballaarin lahaayeen iskaashigooda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ammaanay doorka Masar ee ku aadan arrimaha galbeedka qaaraddan Afrika iyo guud ahaan Afrika. Waxa uu sheegay Masar inay diyaar loo yahay inay kusoo dhawaato galbeedka Africa, Nigeria, Niger, Burkina Faso iyo dalalka oo kale, dalalka oo dhan. Intii lagu guda jiray sidoo kale kulamo gaargaar ahaa uu la qaatay madaxda kale sida Chad iyo Niger iyo Burkina Faso iyo sidoo kale dowlada kale oo dabcan Traore uu kamid yahay madaxweynaha. Waxaa looga hadlayay guud ahaan arrimaha ku saabsan Masar inay kala shaqaynayaan waxa ay Afrika ka doonayaan, mashaariicda ay wataan ay kala shaqaynayaan. Laakiin markaad fiiriso saxaafadda Masaarida iyo kuwa galbeedka qaaraddan Afrika ee luuqadda Frenchiga wax ku qora, waxay leeyihiin dhammaan kulamadaasi duurxul bay ahaayeen, laakiin waxa ugu weyn ee ku hoos jiray waxa uu ahaa in Masar shantan wadan ee galbeedka qaaraddan Afrika ku yaala sida Burkina Faso iyo Ibrahim Traore, Niger iyo Mali iyo Senegal intaba dabcan xiriirkoodii ay hesho si ay kor ugu qaado haddii dagaal Etoobiya uu yimaado in dalalkan ay ka helaan saldhigyo ciidan ama sidoo kale ay soo isticmaalaan, maadaama saddexdan wadan ama afartan wadan sida Burkina Faso, Niger, Mali iyo Senegal ay yihiin saddex wadan oo mar horeba ka furtay reer galbeedka Maraykanka iyo Faransiiska. Faransiiskana dabcan halkaasi uu isaga baxay. Marka Turkiga ayaa halkaa ku jira oo Faransiiskii bedelay. Turkiga iyo Masarna waayadan aad bay dabcan xiriirkooda u wanaagsanaa. Marka Turkiga maadaama dalalkaasi ay saameyn weyn ay ku leedahay, Masar bay hadda kusoo jeeday. Masarna arrimaheedii ganacsiga marka laga soo tago, waxaa weyn ee ku hoos jira waxaa weeye arrimaha ku saabsan in ay hesho iskaashi difaac iyo military, maadaama ay doonayso inay fashiliso mashruucan balaayiinta dollar Etoobiya ay ku qarash garaynayso webigan Nailka ee biyo xireenka ay ka dhisayso. Masarna arrintan dabcan inay samayso waxaa kaloo ku riixaya in Maraykankii markii hore sheegay inuu kala shaqaynayo Masar iyo Etoobiya si arrintan aysan dagaal u noqon oo loo soo afjaro, Maraykankii danaha Israa'iil buu keenay magaalada Qaahira, wuxuuna doonayay Masar inuu dabcan uu ka cadaadiyo. Waxa ay Masar usoo bandhigeen Maraykanka: arrintan webiga annaga ayaa xal ka gaarayna oo kala shaqaynayna, oo Etoobiya waxaanu ku qancinaynaa in biyahan aysan xirin oo ay furto, laakiin taa beddelkeeda adigana kala shaqeey Israel sidii ay u barakicin lahayd dadka reer Gaza ee marinka Rafax ee ku yaala xuduudda Gaza iyo sidoo kale Masar ku yaala. Marka Etoobiya arrinteedii waxaan xalinaynaa, laakiin adigana Masar kala shaqeeya Israel sidii barakicin loogu sameyn lahaa Rafax, Rafaxna ay usoo degi lahaayeen Israel, dadkeediina ay u deegaameyn lahayd. Arrintaasoo Cabdilfataax Al Sisi iyo dowladdiisiina ay si adag u diideen ugana soo horjeesteen. Waayahay, bal markan South Africa aynu eegno. Ciidamada cirka ee dalka South Africa ee la yidhaahdo SAF ayaa xiriir iskaashi oo xagga cirka ah waxa ay la samaysanayaan ciidanka cirka ee dalka Bakistan ee BAF la yidhaahdo, si ay uga caawiyaan xoojinta barnaamijyada tababarka iyo ilaalinta duulimaadyada diyaaradaha C-130 la yidhaahdo. Diyaaradda C-130 waa diyaarad military oo weyn oo loogu talagalay in ay xamuul ay qaado qalabka militariga, askar la daadgureynayo iyo wax walba ayaa loogu talagalay. Dowlado dhowr ah ayaa haysta oo Carabta iyo sidoo kale Turkiga iyo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Russia iyo dowlad kasta way haysataa. Marka wadankan South Africa wuu haystaa. Marka sidii loo ilaalin lahaa duulimaadyada diyaaradahan C-130 ayaa tababar la xiriira iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada tababarka ciidamada ayay dabcan South Africa ay doonaysaa in Bakistan ay ka hesho. Iskaashigan waxa uu salka ku hayaa danaha la wadaago ee hagaajinta awoodaha duulimaadyada iyo diyaargarowga howlgallada. Ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa in Islaamabad bishan dhexdeedaba ay bilowdo sidii iskaashi weyn ay u siin lahayd iyo tababaro wadanka South Africa. Madaxa ciidamada cirka ee dalka South Africa, Lieutenant General Wiseman Mpombo, ayaa u safray wadanka Bakistan si uu ula kulmo madaxa ciidamada cirka ee dalkaasi Bakistan, Marshal Zaheer Babar Zidan, halkaas oo ay ku sahminayaan siyaasadaha iyo siday isu kaashan lahaayeen iyo tababarada Bakistan ay siin doonto ama ay siin karto waddankan South Africa. Wada shaqayntan waxa ay ka turjumaysaa xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya ciidamada cirka ee labadan wadan, oo dabcan is-ixtiraam iyo weliba taariikh isdhaafsiga xagga militariga iyo wax walbaba uu ka dhexeeyo. 2019-kii ciidanka difaaca qaranka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ku dhowaad 40 taliyo oo Koonfur Afrika ah ay tababar ay kusoo qaateen waddanka Bakistan, oo ay ku jiraan kuwo la tilmaami karo oo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale amniga guud ee xuduudaha iyo diyaaraduhu aad ugu wanaagsan. Dhowaan bishii Oktoobar 2024-kii ciidamada gaarka ah ee Koonfur Afrika ayaa waxay ku biireen kooxda adeega gaarka ah ee dalka Bakistan si 2 toddobaad ay usoo qaataan tababaro xagga aqoon kororsiga ah iyo sidoo kale in Afghanistan in laga dhigo waddankan South Africa mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan ciidankiisa cirka ee Africa. Laga soo bilaabo Oktoobar 15-keedii, leyligan tababarka ah ayaa diiradda lagu saarayay farsamooyinka ka hortagidda argagixisada, la dagaalanka waxa loogu yeero sirdoonka kusoo dhex gaban kara gudaha waddanka. Munaasabado xiritaanka tababarkaasina waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka gaarka gaashaanka sare ee waddankaasi ee dabcan Bakistan. Arrimahan marka maxay ka dhigan tahay? Bakistan maxay hadda qaaradan Afrika ay mudnaan ay u siinayso iyadoo oo Soomaaliya joogta, Soomaaliyana ka caawinaysa arrimo fara badan? Markaad fiiriso dalal bartamaha qaaradda Afrika ku yaalana aad aad u xoojinaysa, markana koonfurtii Afrika joogta oo dabcan xagga ciidamada ilaalinta duulimaadyada diyaaradaha ciidanka ee C-130-na ka caawinaysa. South Africa iyo Masar markaad fiiriso, laba wadan oo sanadihii dambe iskaashi military iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo xoogan yeelanayay ayaa Afrika soo galay, waxaana kasii horreeyey Turkiga oo isna galbeedka qaaradan Africa gacanta ku dhigay, Faransiiskii iyo Maraykankiina kaga adkaaday. Arrimahan oo dhan marka waa kuwo dabcan iswata oo aan iska dhicin oo ay ku dhaceen istaraatiijiyad military, iskaashi iyo dowlado gaashaan ah oo difaac wadajir ah ku jira oo Maraykan iyo Israa'iil had iyo jeer difaac uga jiro. Markaad fiiriso waddanka Soomaaliya, ciidamo Masaariya ayaa bisha soo socota imanaya oo qeyb ka noqonaya howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ee bedelay ee dhowaan hana qaadi doona. Ciidamadaasi imaan doona laba weji ayay ku imaanayaan: kuwo howlgalka Midowga Africa ayay ka tirsanaan doonaan, kuwo kalena waxa ay ku imaan doonaan heshiis laba geesood ah oo Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Arrimahaas oo dhan marka waxay salka ku hayaan Soomaaliya iyo Masar, arrintan biyaha Naylka iyo biyo xireenkan iyo dagaalkan Etoobiya iyo Masar suuragal ay tahay in bilaha soo socda inta aan Sebtembar la gaarin dhici doona ama dhici kara, walow Maraykanka dabcan arrintii uu u bedelay in danaha Israa'iil uu soo dhexgeliyo. Marka ciidamadaasi waxay ka hortegayaan Masar ee aan qaybta ka ahayn Midowga Africa haddii ay timaado dagaal inuu dhaco oo Etoobiya ay isku daydo biyaha Soomaaliya inay xoog ku isticmaasho iyadoo oo badda cas maraysa kadibna Masar aadaysa. Ciidamada Masaarida ee imaan doona arrintaasi ayay joojin doonaan, halka kuwa kale ee Midowga Africana ay la xifaaltami doonaan. Markaad fiiriso gudaha dalka Soomaaliya, laba wadan oo dagaal weyn ka dhexeeya oo weliba arrin weyn isku haya oo qadiyadda amniga labada wadanba ay sheegayaan inay wadanka wada joogaan, si markii loo fiiriyo dadka taxliiliya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin uma wanaagsana. Haddana waxaa la leeyahay Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay dabcan ay samayso inay Soomaaliya ka weerarto Masar marka dagaalkaas uu dhaco, walow Masar iyana arrintaasi dowladda Soomaaliya ay taageero uga helayso oo Soomaaliya ay tiri waddanka Soomaaliya lagama weerari karo Masar, Masarna kama weerari karto Etoobiya, laakiin waa ay wada joogi karaan iyaga oo danaha Soomaaliya ka wada shaqaynaya. Marka waanu sugi doonaa arrimahaasi waaweyn wixii kasoo kordha iyo sida xaalka uu noqdo. Ugu dambayntii daawadayaal, haddii barnaamijkan aynu ku eegno madaxweynaha waddanka Suuriya oo 3 jeer dil ka badbaaday 7 bilood gudahood, islamarkaana ay markasta badbaadinayeen hay-adaha sirdoonka waddanka Turkiga, ayaa dabcan hadda la ogaaday inuu kor u qaaday tababarka ciidamada Turkidu ay tababaraan, islamarkaana uu hadda kalsooni weyn oo ku qabo ciidamada Suuriyaanka ah ee Turkiga uu tababaray, kuwaas oo dabcan qaarkood loo yaqaano boolice militaro, kuwa Soomaaliya jooga ayay la mid yihiin. Marka ammaanka ayaa waxaa la leeyahay ciidamo Turki ah oo ajaanib ah ayaa qayb looga dhigay si ammaanka madaxweynuhu ay kor ay u qaadaan.
Mar kastaba dilkaasi Turkiga sirdoonkiisa ayaa badbaadinayay. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaan uga soo hadalnay. Haddii aad macluumaad waqtiyada iyo sida ay u dhaceen iyo ragga looga shakisan yahay iyo wixii dhacayba, barnaamijyadaasi ayaanu uga soo hadalnay. Barnaamijkan daawadayaal qodobadaasi ayaanu ugu talagalnay inaan kusoo gudbino maanta. Kuwo kale oo xiiso badan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.